Waxyaalaha hadda inoogu daran waxaa ka mid ah markii shaygu dhaco oy dhacdadu dhacdo, dadkii waa la kala fiigaya. Kadibna ninkii tuug ahaa ee dan lahaa ayaa ka faa'iidaysanaya oo dukaamadii iyo hantidii boobaya. Mar waxay ahayd Soomaali baana qarxinaysa baa laga dhaadhiciyey Kenyaanka kale. Marka markay wax dhacaan Soomaalida ha la weeraro, laakiin waxaa beeniyey qarxiyada Soomaali baa ku dhimanaysa. Xalay masaajid buu ahaa, gaal ma joogin, waxaa ku dhintay waa muslimiin, waa Soomaali haddana. Marka Soomaaliyay weerar iyadu shalay haddii iyada la weerarahay iyadaana qarxinaysa, maanta yay weerari waayo. Ajenda Soomaaliyeedna ma aha, bal waxaan isleeyahay ajenda xataa muslim way ka baxsantahay, saan u badinaya. Way dhici kartaa mid Soomaaliya oo iska judbaysan ama islaamnimo sheeganayo oo iska judbaysan oo fahamku la qalloocan yahay, waxba aan qiyaasi karin oo waxba miisaami karin oo fikirku la qalloocday, way iska dhici kartaa inuu waxyaalo iska sameeyo. Ma anfin karno, meeshana kama saari karno, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay meesha ajendayaal fara badan ku jiraan. Waxa la yaabka lehee su-aasha mudan waxay tahay, intaa dhacdooyinku dhacayaan maxaa uun deegaan muslim ka dhigay? Waa su-aal weyn. Haddii dowladda loo socdo ama Kenyaan kaleba loo socdo, maxaa dhacdooyinka dhan meeshay ka dhacayaan uun deegaan muslim ka dhigay? Waa su-aal isweydiin la waayo. Waa su-aal labaadee, maxaa ilaa iyo hadda meesha dowlad baa ka jirta, sirdoon bay leedahay, booliis bay leedahay, dharcad bay leedahay, jaajuusiin masaajidda wada fadhiyay leedahay, oo wadaadada khudbooyinka iyo muxaadaraadka dhegaysta oo laga baxsan laayay. Dowladdani ilaa iyo hadda hal ruux ah oo fal rasmiya lagu qabtay maxay u keeni laadahay? Waa su-aal cajiiba iyada lafteeda la isweydiinayo. Meeshan marka ajendayaal fara badan inay ku jiraan shaki ma leh, laakiin ujeeddada loo socdo wax badanoo ka mid ah waxay ku wajahan yihiin sidii hantida loo dhici lahaa. Wakhti dheerna waa la bislaynayay barnaamijkan oo jaraa'idka iyo warbaahinta waddanku sannado ka hor, iyadoon Kenya ayna Soomaaliya gelin, iyadoo ururadaasi ayna sooba bixin, baa wakhti dheer waxaa laga shaqaynayay in ra'yul caamka Kenya laga dhaadhiciyo dadweynaha xoolaha Soomaalidu inay ka soo jeedaan waxa loo aqoon jiray macnaa burcadbadeed. Mar la qoroo la yidhaahdo waxay ka soo jeedaan ururada argagixisay Alqaaciday ka soo jeedaan. Mar la yidhaahdo canshuurtii bay xadeen oo dowladday dhaceen. Intaasaa la qorayay, waxaa la bislaynayay hantidan in la bannaysto. Waxyaalaha soo socdo isdaba yaallay ah. Haddana waxaad ka garanay markay dhacday yar dhacdo, markaaba dukaamadii iyo suuqyadii baa lagu yaacaya. War dukaamadani iyo suuqyadani maxay sameeyeen? Waa cajiib. Waxaa la yaab leh dowladdii haddana waxaa laga yaabaa iyo booliiskeedii iyo inay saacad saacad iyo badh kadib meesha timaado oo laguba kala kacayba. Middaan idin leeyahay waxay tahay marka haddaan muslim nahay iyo haddaan Soomaali nahay toona, shacab kale oo Kenyaan ah ama jinsi kale oo Kenyaan ah colaad inagalama dhaxayso. Guryahanagay joogaan, waan wada nool lahay, ganacsi baanu yacni wax wada haysannaa. Iska dhaaf Kenya gudaheeda, ilaa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdishoay daadsan yihiin. Wax colaad gooniya ama taargad gooniya annaga ma qabno. Midse waa lagaa maarmaan inaan fahanno, dadkani waa dad tuug ah. Dadkan dukaamada dhacaya, hantida boobaya, yaacayaay waa tuug. Tuugtu labay isugu jiraan: tuug aan Soomaali ahayn iyo tuug Soomaali ah. Qoladaasi waxay inooga baahan yihiin, waxaan hubaa inayna dowladana inaga qabanaynin, cid kaleetoo hadda inaga gaadhina ma jirto, intayna dowladiba ku soo gaadhinna way ku diiranayaan. Qoladaasi waxay u baahan yihiin inaan iska celinno, inaan iska celinno, aan annaga iska celinno. Yaa waayo waa tuugga wax doonaya. Xalaytadii xalay ahayd markay masaajidka wax ka dhaceen oo la kala yaacay oo dhaawacii la kala qaaday, Dukaamadii area ku yaallay baa la jabsaday, la boobay. Maxaa la galabsaday? Calashaani waxa weeye, waxaa laga faa'iidaysanayaa xaaladda abuurantay baa laga faa'iidaysanaya. Yaa samaynaya? Wiilal yar yar oo Soomaaliya wa xaggaa iyo xaafadihii aan dariska ahayn waa laga soo yaacay iyaga laftooda. Qarax baa dhacay markii la yidhi jaanis ka faa'iidaysta la yidhi, waa la soo yaacay. Booliiskii oo meesha yimid bay yimaadeen, dib baa loo yaacay. Waxaan idin leeyahay marka, yaan la cararini, naf meel lagu gaadhi maayo, wakhti bayna leedahay. Ama tuug ha ku dilo, ama malaria u dhimo, ama kansar u dhimo, naftu wakhti bay leedahay. Laakiin waxaa dullinimo ah hantidaadii iyo carruurtaadii iyo waxaagii inaad ka cararto adoo wax iska celin karaa. Waxaan idin dhihi lahaa tuugta iska celiya, oo tuugga Soomaaligaa iska celiya, oo midka kale iska celiya, oo waxaad samaysataan keliya waxaa ku filan. Waxaan dhihi lahaa ragga ganacsatada ah, waxaa jira waddanka nidaamkiisa dad loo ogol yahay baa jira inay qaataan bastoolado sharci ah oo isku difaaci karaan. Jaaniskaasi dad badan buu u furan yahay, Kenyaan kaleoo fara badanna waa haystaan, khaasatan ragga waaweyn iyo siyaasiyiintu waa haystaan, ganacsatada waaweyn baa haysta, kuwo yaryar baa haysta. Qaabkeeda sharciga inta loo maro, yacni waxa weeye waa la qaadan karaayo. Horta taa iyada in lagu baraarugo waa laga maarmaan. Waa midda labaadee, guryihiinna iyo dukaamadiinna iyo baabuurtiinna baangada gashada. Waxaa lagu dagaalamaya, tuugu ku dagaalamaya ma aha bastoolad, kuma dagaalamayo, qorina kuma dagaalamayo, laakiin baangad buu la ordayaa. Marka xigta dhagax buu qaadanaya, dhowr dhagax buu tuuraya, annagana waan yaacaynaa. War xataa haddaad tidhahda kii meesha joogay see wax u dhaceen, ma kuu sheegi karo. Big meel uu jiraba wax shanqadh yar hadday dhacda xataa waa cajiib, waa wax la yaab la wa. Haddii saasoo kale lagu daliishado, cid walbaa ku hunguriyeynaysa. Haddii wax yaroo shanqadha marka la dareemo, guryaha ku wareegsan oo dhan laga soo daato, oo suuqyada laga yaaco, oo meeshii shanqadha lagu yaaco, oo nin walba wuxuu haysto la ordo, shaki ma laha nin dambe wax isku day doono inuusan jirin. Tuugga laftiisu nacas ma aha, naftii hurana ma aha. Wuxuu ku talageli inuu badbaado. Hadduu og yahay inuusan badbaadaynin, waxba qaadi maayo, ismana dhaqaajinayo. Waagii aniga waxaan soo gaadhay Kenya iyada oo markii tuuggu waxado, ama xataa adoon waxbaba xadinba, miisi haddii la dhaho miisi oo dadku maqlaan, khalaas, inta meeshaa joogta inta laysugu kaa tagoo lagu qabto oo taayir la raadiyo oo madaxa laguu geliyo baa dab lagu daari jiray. Mar dhow bay soo gaadhay, ilaa iyo hadda way ka jirtaa gobolkan koostiga Mombasa. Mombasa waxay ka mid tahay Kenya oo dhan dhulka ugu ammaan badan waay. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxa weeyaan, tuug marka la dhaho la qabto, dowladda xataa lala sugi maayo, waa la gubaya. Saas daraaddeed tuuggu hadduu og yahay inuu dhimanayo, Soomaaliya hadduu yahay hadduusan ba isma dhaqaajinayo. Laakiin aaway dadkii iska celin lahaa waay. War tuugtan ha u cararinee iska celiya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, rasuul ilaahayow, ka warran hadduu nin isoo weeraro, xoolahayga doonayo, naftayda doonayo, maxaan sameeyaa? Iska celi buuhi. Hadduu idila ka warran, ahlu jannaa tahay buuhi. Haddaan dila ka warran, waa ahlu naar buu yidhi. Saa'il baa la yidhaahdaa, muntahi baa la dhahaa, axkaam buu leeyahay. Xataa tuug caadiya maaha. Tuugga waxaa la yidhaahdaa ninka sida qarsoodida intuu wax u qaato la dhuunta. Kaa lama dilo shareecadeenna, laakiin haddii la soo qabto caddayn lagu helo gacantaa laga gooyaa. Laakiin kan waxaa la yidhahdaa muntahib, saa'ilna waa la dhahaa, waa nin weerar ah. Kaa isaga ah xad hadday gaadho xataa in la dilo oo saa la ysaga celiyo waa la dili. Hadduu adiga ku dilana shahiid baa tahay. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qabyaalad loo dagaalamaan shahiidnimo ka raadin jirnay iyo ree hebel ha la yska dhiciyo, waddankeennii baan ku soo burburinay, waa shahiid. Hor meeshanay taallaayo tuugta iska celiya. Oo haddaad dhimataanna shahaado qaata.
Oo muxuu ahaayey dhiiranaan la imaata oo xaafadahan soo yaacaya iska hor istaaga, oo calaa aqali taqdiir intay dawladdu idin soo gaadhayso booliisku imaanayo wax iska dhiciya. Taa iyadaa waa masale lagaa maarmaana wey. Waxaa gelaya wiilasha yararka ee Soomaalida ah, shaqo adag bay u baahan yihiin. Masaajidii baa lagaga tukan la'yahay, toorriyay wataan. Ninka kale markuu kugu soo socdo taxadarkaagaabad qaadane, laakiin wiil yaroo Soomaaliya oo laga yaabo inuu qamiisba qababa seedii adiga waabad iska dugsanba, markaad garab maraysana calooshuu toorri kaaga qabana. Musiibo weyn waa. Reeray ka soo jeedaan, dad baa dhalay, waalidiintood baa jooga. Mid ka mida markii la qabto, habarta iyo odayga lacagta la ordayay, qabiilka lacagta ururinaya, waad yaabaysa. Annagaa isgubayna. Marka kuwaasi waa in lagu qabto gacan naxariis darro ah, gacan adag in lagu qabto waayo, oo laysu kaashado, dawladda iyo dadkuba isu kaashadaan. Qolada kaleetana waa in layska celiyo. Masalada kaleeteen ku gebagabaynaya waxay tahay, walaalayaal, oo u baahan iyadana in la cilaajiyo, taxadar siyaada baynu u baahannahay. Siduu wadcigu waa isbedelay, meelaha dadku isugu imaanayaan, khaasatan masaajidda, suuqyada waaweyn, taxadar siyaadaa bay u baahan tahay. Aad baa dharoofkeenna iyo dareenkeenna iyo taxadarkeenna u yaryahay. Masaajidka aad aragteen ee dhowrka kun ku tukanayaan, waxaa dhici karta caagad yar halkaa inta lasoo dhigo oo wax qarxaya ku jiro inaan iska agmarno, maba la dareemayaba. Nin aan la garanaynin ma waalan yahay, ma miyir qabaa, ma toorri buu wataa, ma wax qarxayuu wataa, baa intuu halkaa ka soo orto suu dadka usoo tiltilaabsanaya, waa la wada fiirsanaya. Marka xaalku waa isbedelay, taxadar bay u baahantay. Waxaan u baahannahay goobaha waaweyn dhammaantood horta in laga simo kaamarooyin in lagu xidho. Haddayna dawladdu noogu xidho weyda, annagaa ku xidhanayna. Masaajidda dhacdooyinka duuba waa midda labaadee. Wax yar oo meel yaalla haddaad aragtaan, taxadar yeesha, khaasatan goobaha la ysugu imaanayo, masaajidda, suuqyada. Xaalku waa isbedelay, ha la taxadaro. Wixii inoo furan oo shareecaduna inoo ogoshahay, jidkeediina aan leenahayna aynu qaadanno. Dhulkan waa deganna, hanti baan ku leenahay, xoolaheennii baa yaalla, carruurteennii baa yaalla, ka carari mayno. Waxaan uga cararnana meesha ma yaallaba. Laba wiiloo tuugnaan naga eryan maayaan, way fududahay. Maalin dhaweed markii laysoo weerarayo waxaa la ii sheegay, waan maqnaaye, markii dadku intay dhiiradeen ay dhagaxyaha qaateen, wax alla wixii soo yaacay oo dhan waxaa lagu shubay xeryahoodii baa lagu shubay. Very easy waay, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay. War Falastiiniyiinta aad aragteen, sawaariikhda iyo hubka kiimikada ah ee Israa'iil ku garaacayso bay shafka u dhigan, iyagoo shacaba, iyagoo shacaba. Adiga saaruukh lagulama dhacayo, madfac lagulama dhacayo, dawladii kulama dagaalamayso, wiil yaroo toorri wataa ku eryanahayo, markaasaad yaacaysaa. Cajaa'ib badana. Hordii niman yahow magac xumanaya inaan ka tegin, hantideennana yaan layna dhicin. Haddaad caratoo tidhaahdo maanta suuq hebel baa lagu habsaday, dukaankaygu kuma yaallo, waa fikir Soomaaliyeed waay. Xaafad hebel baa lagu degan yahay, aniga waa nabad qabaa, alxamdu lilah. Waxaad ogaataa taa marka la soo cuno adaa ku xiga. Difaaca xagga koraa laga xidhaa, meesha ugu shishaysa haddaan difaaca laga xidhin, kaaga ugu dambeeyana berri unbaa loo imaan doonaa. Waa inaan iskaashanno oo laysgarab siiyo oo nisradii iyo hiiladii layska helo, oo jinsi iyo cunsur iyo reer iyo dad gooniya annaga iska celiya ma lihin, dadka ha la dulmiyana ma lihin, laakiin tuugga iska celiya. Oo khaasatan markay wax dhacaan ha la feejignaado, dadku ha diyaargaroobeen, tuugga iswaalahaya ha la qabto, ninka dukaanka dhacaya haddaad heli kartaan kow ka siiya, kow ka siiya, ha u turina, ha ku darsi qaato ka dambeeya. Arrimahaasi waa lagaa maarmaan, nolosheennii baana ku xidhan, waana asaasi. Dadka waxgaradka iyo culimmada iyo odayaasha iyo siyaasiyiintuna kulamo fara badan baan u baahan oo lagaga tashado dhacdooyinka soo kordhay ee innaga khaasatan xaafadeenna si gooniya u khuseeya. Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.